Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Alla maanta ayaanta.
Ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciid mubaarak ku ciida dhammaantiin.
Waxaan leenahay all Muslims around the world, ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بخير، ciid wanaagsan.
Zaaid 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 u farxad badan waaye 13 sano kadib inaa Soomaaliya ku ciido.
Ku qabata iyo khadra waa loo qaybsadaa. Wejigiina yariiska aad urmalaynaysa inaad farxad ku nooshiin. Walaalayaalow, Xamar imaada, waddankiina wax idin dhaama ma leh. Aad waa mahadsantihiin.
Subax wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan idinka soo leeyahay magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Saaka waa maalin ciid ah. Muuqaalkan waxaa ku daawan doontiin intuu socdo sida Soomaaliya ciidda loogu diyaar garoobo ka hor ciidda. Waxaa arki doontiin kadib ciidda dadkay waxa ay diyaarsadeen, siday u isticmaalayaan iyo sida dadka Soomaaliyeed ay isu marxabeynayaan ama ay u dhacdo ciidda.
Ma u adeegaya ciyaalkaaga Xamar imaw, ma farxinaya ciyaalkaaga Xamar imaw. Meeshaad jeceshahay mana aragtay ilmahaaga inaad keentid Xamar imaw. Ma ilmahaaga ma ka farxinaya Xamar imaw. Noocba nooc maarta inaad usubis ciyaalkaaga Xamar imaw. Waxaan kharis ahayn oo kaftan ahayn oo baba waa ku salaam, maasha Allah. Sharba xun, shaydaan xun, sharba cidun wa khayr khariban. Waxaa idin leeyahay horta sanadkii ugu qurxa badnaa aan Xamar ku soomo, aan ku ciido walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan la ciido. Qaar khaasatan aan maanta sanadkan aad ugu faraxsanahay walaashayda Coco, face to face aan isku aragnay. Waxaan idin leeyahay guys, horumarka ibni aadanka hala horumariyo, hala taageero, hala support gareeyo. Xamar waa ujeedin raaxada iyo raxmadda dadka jaceylka jeceel. Haddiid baratid Xamar yaalla laba isjecel isla ciidayso back home, yani back in the days aad soo xasuusanaysid dadkii isla ciidi jiray, isku dugsiga aheedan, isku iskoolka aheedan, dariska isla ciidaayo, dariska salaada jamca ciid isla dukanaayo. Waxaan idin leeyahay guys, farxadda oo Xamar taal lama soo koobi karo.
Saa u jeediinba, waxaan joognaa Ruru Beauty Salon. Halkaan waxaa lagu diyaarinayaa ama aan u dabaaldegaynaa soo dhaweynta ciidda. Sidaa ujeediinba, halkaan waxaa lagu habeeyaa ama lagu qurxiyaa dumarka, caruurta, waxayna qatabo si aan u gulada galno ciidda. Waxaan halkaan ku diyaarinaynaa tima dabista, cilaan saaridda, weji dhaqidda, wax walba uu khuseeyo quruxda dumarka ama ay ugu dabaaldegayaan caruurta si loogu diyaariyo ciidooda. Dhammaantiina qof walbo muuqaalkan daawana waxaan ka codsanayaa caruurtiina inaad qurxisiin ama ma aragtay aa usii dabaaldegtiin ciidda aan kusoo dhaweyno. Waxaan idin leeyahay kul caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan.
Si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida.
Waa ku faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed siday u soo dhaweeyeen, waa ku faraxsanahay siday nooga adeeganayaan. Way mahadsan yihiin dhammaan shaqaalaha faraha fudud ee ka shaqeynayo, dhammaan shacabka mataqaanaa aan u adeegayn. Ru'aantii sharafay noo tahay anagoo marka horeba ahaa adeege bulshada u adeego oo mataqaanaa fanaana, haddana ma aragtaa inay intaanoo boqolaal dad ah inaan maanta ma aragtaa aan si ficil ugu adeegayo, sharaf baa u arkaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciid mubaarak ku ciida dhammaantiin.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaaliya. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta, si wanaagsan u ciida.
Wallaahi jawiga maasha Allah heer sare waaye. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada roobaa ka da'ayay, maanta xoogaa roobkii ma jiro. Saagaxas dhahayay marka salaada la dukanaa roob imaan doona marka, laakiin jawi qurux badan waxaan ku soo ciidaysanaa annaga masaajidka Cali Jumcaale. Haddana waxaan joognaa Taleex, maqaayadda Beydan albaabkeeda. Wax badan ay uga duwan tahay ciidihii hore oo waxaa waaye waqtiga uu isbedela maalin maalinta ka dambaysa. Magaalada meelo jajab ahaayoo dhismay iyo Dadkii oo isbedelay oo maaragtay qof walba oo u jeestay dhanka horumarka iyo qof walba naftiisa inuu hormariyo iyo dhalinyaro caaboon oo rabaan waqtigooda inaysan maalayacni ku bixin. Waxaan rajaynayaa marka Soomaaliya hore u socoto.
Maanta waxaa ku ciidaysanay Taleex. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan Taleex ku ciidaysano. Waxaa halkan ugu hambalyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciid mubaarak. Wallaahi ciidan waxay ugu duwan tahay ciidaha kale, aad iyo aad u faraxsanahay. Ciidaha kale shaqooyin aa ku ciidi jiray, maanta laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay inay walaaley garbey ka muuqdaan ee aan maanta la soo tukaday, aa la soo ciiday.
Maanta waxaa ku ciidaysanaynaa area Taleex. Waxaa salaad ciideed ku soo tukanay Xayaat. Waxaan leenahay all Muslims around the world, ciid mubaarak. Ciidan ciidihii hore waxay igaga duwan tahay maalin fasaxa ahay badanaa, maxaa la salaada ciideedaa soo tugtay. Haddana waxaan isku diyaarinaynaa inaan aadno xaafidihii oo kale, aan familka waqti isla qaadano. Saasay iga duwan tahay ciidan ciidihii kale.
Waxaa meeshaan u hambalyadanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabad ku ciida ayaan leeyahay. Meeshaan waxaan ka salaami lahay, waxaan meeshaan ka salaami lahay qofka aan jeclahay inaan salaamo, hooyaday macaan. Hooyaday macaan waxay jirtaa aakhira ay jirtaa, Ilaahay u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bilkhayr.
Torres, bil kadib.
Maanta subaxa wax cunuyaa.
Haye. Inaa maalin waxa cuntid ma waxaysta horta?
Inaa maalin wax cuno waa wixiisa. Ramadaankan hal mid waa wixiisa bas, halkaas mid oo ah suxuurta habeenkii.
Suxuur ma cuni jirin, laakiin saddex mar aad suxuur jirtay.
Suxuur waa cuni jiray, suxuurta ilaa hadda waa jar la'ahay. Waxaa kaloo u xiisay horta.
La qabsi kaala baahanta horta, maadaama maalmihii caadiga lagu soo laabtay.
horta caloosha inay diidaa la yaaba, saasaan ku dhayaabo. Inay caloosha diidaa la yaabaa. Tee ka bilownaa ma?
Inta ka gal.
Intaa ka galnaa miyaa?
Ah, rooti wax lee ku cun.
Bismillah, bismillah.
Inta waxaa yaalo fuula yaalo umaleynaa.
First time muddo 29 beri kadib.
Ah, bismillah, bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta af gelin horta YouTube channelka daawanaysid, hamar like saar, subscribe ndeh.
Maanta dhan waa iska daawanaya, xasuusi bal saaxiibada dadkaaga, laakiin daacad waaye.
Muwaalantaada Snapchaters iyo team dhan oo buuxaan qabaane.
Torres waxaa lahay marka uu ii sheeg quraacda caadiga cuno oo buskudka iyo xalwada iyo waxaas.
Inta xataa magaceeda usoo qoro.
Ciid mubaarak waay, ciid mubaarak waay magaca.
Cabdullaahi oo meenaa.
Ciid mubaarak waay.
Laakiin walaa quraacdan waa fadhisaa horta.
Maasha Allah.
10 of 11 waay, halaa ku darsaday because of maadaama aan subax imaaday, subaxa wax wala aad u qiiqsanahay, waan ku faraxsanahay horta, waana soo mooday horta, maasha Allah, khayr aana soo mooday, inkastoo aan rabay 20 beri oo kale.
Soonka wax kaa fakta ma jiraa?
Soonka soo iga fakana waa bir hadda 20 beri in lii saaray rababa, macnaha jecel u qabo, muxuba u qabo darteed.
Ma lahuba.
Maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
13 sano kadib, 13 sano miya horta kadib in dalkaaga ku ciidid, yani dareen noocee kuu leedahay, see ku dareemaysaa?
Wallaahi horta dareen zaaid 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 u farxad badan waaye. 13 sano kadib inaa Soomaaliya ku ciido oo haddana ay sii dheertahay inaa familkeyga la ciido, ciid oo xiiso leh oo la dareemo oo yacni dhaqankii hore oo yaraanteydii lagu soo koriye ahaay. 13 sano ma arkin, but maanta waxaa arkayaa yacni ciyaalkii oo imaanayaan, ciid mubaarak lisdhahaayo, dadkii oo masaajidada. Haddana wax ugu sii muhiimsan waxaa waa luqad aa fahmaayo ee dadka habina isku siiyaan ee dhahayaan yani ciid wanaagsan, saas iyo saas ay iskugu duceynayaan. Yani wax zaaid u farxad waan badan waaye. Mideeda kale waxaa zaaid haddana iiga sii farxad badan familkey, hooyaday, aabahey, walaalahey, inaan hal meel kasoo kacno, israacno, masaajidka isla tagno, isla soo dukano, isla quraacano.
Yani wax aad iyo aad iyo aad oo yani iga maqnaay 13 sano.
Aad iyo aad waxaan dhihi karnaa laba ciiday kuu tahay.
Laba ciida ii tahay.
Yani ciiddii caadiga ahayd iyo ciiddii yani 3 sano, 13 sano kadib inaa oo dalkaaga ku ciidid oo Familkaaga aa la ciidid.
10 sano kadib oo Xamar haddana again aa ku ciidid.
Runtii waxaa waaye farxad aan la qiyaasi karin waaye. Waxaana dareemi karo qofkii yani intaas muddadaas intaas la eg dadkiisa ka maqnaa oo dalkiisa ka maqnaa. So waxaan rajeynayaa farxad 13 sano ka hor ay kugu dambeysay inaa maanta mar kale dib u faraxdid.
Mid kaleeto waxaa jirta oo dhaqanka Soomaalida ah oo yani meelaha kale laga arkin is this one.
Maasha Allah.
In laisku imaado xalwii, buskud iyo macmacaan saan camal laiskula cuno.
Qaxwo. Kan waxaa waaye buskud dhaadheer.
Buskud dheerdheer.
Inta waxaa yaalo Qumbacaano.
Qumbacaano. Kan waxaa la lahaa laadhuu.
Sababta I think waxaa umaleynaa kaas laandhugu waxaa loogu bixiyey yani sida uu u samaysan yahay, qaab samaysankiisa afar geeska ah.
I don't know wixii laadhuu loogu bixiyey.
Marka taasaa u sababaa laga yaabaa.
Kanna buskud gaagaabaa la lahaa.
Kan maanta igu horeysa magaciisa, ana buskud le u kasi jiray.
Buskud gaagaab waay kan.
Buskud baa gaagaab baa lahaa, maasha Allah. Laakiin wax badanaa ka maqan meeshaan oo kamid yahay shushumo, Baalo, icun.
Shushumo, baalbaalo.
Wax badanaa maqan, laakiin anaga maanta intaana hadda cunaynaa. Waxaa waaye buskud kan, buskud dhaadheer ma sheegtay? Buskudkan aadaa loo yaqaanaa. Caan waaye.
Dhaadheerkan zaaid aa loo yaqaanaa, caan waaye.
Buskudkan Buskudka ugu caansan aa dhihi karaa buskutyada. Waxaa waaye alaabtan iyo maxaa laba buskud iyo jab xalwo dhexda laga geliyey. Waxay ahaan jirtay wax meel kasta laga dhiibo oo xalfad ama munaasabad ay ka jirto. Marka waxaa waaye wax oo iconic oo Soomaalida caan ay ku tahay waaye. So buskudkan iyo xalwadan, qaxwan waa noo taalaa, waa isku dhufanaynaa. Ciideena waa dhammaystiran tahay. Waxaa waaye intaan kusoo gabagabeyneynaa Kowthar oo ciyaal u imaaday oo gift siinaysay ahayd gabagabadii barnaamijkeena. Marka waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin, idinka iyo dhammaan qoysaskiina, inaad ku qaadatiin ciid farxad leh oo baraaro leh, bashbash leh, insha Allah.
Farxad leh.
Ilaahayna waxaa ka rajeynaya sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo Nabad iyo caafimaad.
nabad iyo caafimaad. Iyo anakoo Xamar saan camal ku ciidno.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ciid wanaagsan. Meeshaa nagala ku ciidaysid, commentiga noogu reeb, noo qor.
Iyo albaabka laisku soo gargaraac, ciid mubaarag ma jirtaa? Commentiga noogu soo qor.
Ciid wanaagsan.